Laakiin waxaa kasii xanuun badan dadkiisii oo shirqool u sameeyey oo ku goobtay oo cadowga gacanta u geliyey.
Oo maxaa ku qaraabtay oo magaceennii jago iyo ku helay xil ayay waxay rabaan inay meeshan wax ka dhigaan, asaga iyo Mahad Salaad iyo balaayadaas oo dilkeennii qariyey, hoteelkoodii lagu dilay oo tacsi beenbeena noo dhigay, iyo ninkan kaleento laleeyahay Kofi Al-Shabaab. Meeshan waxaan usoo galay beesha Ayaan la Ceyr inaan ka cambaareeyo waxay ku sameeyeen Jenaraal Galaal, sida ay noogu goobteen, sida arxandarrada laynoo galeen, ay intayna dileen, na shirqooleen, dilkeenina qariyeen. Marka walaalayaal, saacadahan oo kale weligay sooma gelin, waa saq dhexe, waa 4 AM. Marka livekan livena ma soo galo badanaa, dadaa markasta isoo wawacayo, marka sidaas daraaddeed liveka waaba necebahay. Laakiin waxaan usoo galay maanta livekan waxa waaye waa markii igu dambeysay aan soo galo Facebook. Fariintana waxay ku socotaa beesha Ayaan la Ceyr inaan dhaho ammaanka noogu dadaala, na dhaafa, qabiilkiina waa idinkaga baxnay. Maadaama hal sano laga joogo dilkii Jenaraal Galaal aad wax ka qabanin oo dadkii beenta noo sheego dheheen wax annagaa ka qabanayno, waxaan ka samaynayna, Cali Jeeb ku jiro waa kaas, awooddiisii way sii badatay oo nimankan xuxunka Hawiyo meesha joogana waxay gacan ku hayaan male, waa dad dulliya. Nimankii keenee Farmaaja weli gorgortan kula jiro, madaxweynayaashii hore wax ay gacan ku hayaan male. Marka walaalayaal, waxaa meeshaan usoo galay maanta cawadan waxa waaye inaan beesha Ayaan la Ceyr aan u sheego hana soo wicinina, ammaanka noogu dadaala, hanoo munaafaqaynina. Waxa waaye idinkaa disheen Afweyne rajiim, gacanta waxa u geliyay aabbahay idinka waaye, isla ciidankii hadlay. Marka ammaanka noogu dadaala. Waxaan usoo galay meeshaan aan idiin sheego, kulligiin waa nagu goobateen, saan tan laguma sii ahaanayo saad noo gasheen, hal sana idinka aamusnayn, wax aad guddi iyo wax Shabaabaa dishay idinkoo og inayna Shabaab dilin. Oo waxaan ku leeyahay ciidanka isla ciidanka dowladdii hadlay oo rag xataa caddaana oo Xalano jooga hadleen, oo dad badan oo evidence iyo proof badanna dowladda lagu haayo, oon rabnay Soomaaliya inaan imaano oo maxkamadda ka furno cadaaladda. Waxaaba naga hortaagan beesheenni, isla beeshii aan ka dhalanay naga hortaagan, Mahad Salaad la soo taagan ilaa maanta Al-Shabaabaa dishay nimanka xunka hoteelka iskale oo dilka aabbahay qariyey, ma fahamte? Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado intay maxaa la yirahdaa nimankii hoteelka iska lahaay intay wacdaan ninkaa la leeyahay, waxay wacdeen ninkaa Saadiq John la leeyahay, inay dhahaan Saadiq John oo kaale naga badbaadi Hotel Afrik, Jenaraal Galaalna keligiis meesha looga tago. Walaalayaal, waxaas ma cadaalada? Waxaas saas matolaa lagu yahay? Dadkan ayaa la Ceyr la leeyahay oo waxaan ka dulliga oo Jenaraal Galaal ka dhashay oo Cali Jaab ku jire, qabiilkiina waxaan uga baxaynaa Cali Jaab ku jire, Cali Jaab ku jirihiina dilay ayaa maanta xil sii raadinaya, ma fahamtay? Waa nagu sii diganayaan kursiga. Waxuu ka rabaa degaankii Jenaraal Galaal. Waxa loo dilay waxay ahayd degaankiisa inay la wareegaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wayna la wareegeen oo hadda waa kaasaa. Weligay live sooma gelin, saqdan dhexe 4 o'clock waxaa igu kalifay waa beesha gunta aan ka dhalanay oo nagu goobtay oo gacanta cadowga noo geliyey. Aabbahay cadow lahaay ilaa iyo 19 maxaa la yidhahdaa 77kii dagaalka markuu galay, Cali Samatar iyo Afweyne iyo dadkaasoo dhanaa ku gooba jira walaalayaal, oo waxa waaye maxaa la yidhahdaa shirqoollo badan ay u dhigeen oo ka badbaaday, Soomaalinimo oo ku dhintay. Taas laakiin waxaa kasii xanuun badan dadkiisii oo shirqool u sameeyey oo ku goobtay oo cadowga gacanta u geliyey. Waxaan la soo gala maanta meesha waxa waaye nin oo isku sheegaya inuu awowgay yahay oo la yidhaahdo Yuusuf Diiriye oo diyaaradda qaadka Farmaajo u keeno, dadkeena kulli Farmaajaa gatay. Walaalayaal, sorry inaa ooya ma rabin, laakiin hal sanaa laga joogaa inta oo dilkii oo Jenaraal Galaal wax ay qabtaana male. Waxa keliya oo hadda ka hayno waxa waa bacdaas waxa ku jiro, waxa waa balonkiiska aabahay intuu lahaay ee maxaa la dhahaa ay keeneen ninkaa la dhahaa Xeerow
Xeerow ninkaa la leeyahay xun oo maxaa dowladda u shaqeeya, sarkaal dowladda u shaqeeyo ayaa, walaalayaal, waxa markii aabbahay la dilay wuxuu keenay wixii oo aabbahay lahay, wixiina way xadeen. Hadda saacaddan saacaddii aabbahay lahay maaha, saacad qaladay keeneen. Saacad wuxuu qabay oo la dhaho Rolex, saacaddiisi Rolex way qaateen. Marka baasaboorkiisii, baasaboorkan oo hadda waxaa ka haray oo diplomat oo haystay, iyo waxaa kaleeto oo maxaa la dhahay masuuradiisii, iyo geedkan kaleeto oo UN-ka uu ku dhodhoofi jiray Jenaraal Galaal, waxaas bes ayaa soo haray. Wixii kaleeto way qaateen. Marka uniformkiisii xataa oo militariga oo weligiis wada jiray oo dagaalo badan oo ka badbaaday oo haysan jiray, dharkiisii, suudkiisii generaalnimo way ka qaateen. Marka waxaas matola tolka waxaas noo keenay. Haddana kaaga daran waxay sameeyeen, wuxuu yidhi ninka Xeerow la leeyahay xunka ayaan lahaa oo sarkaalkee wuxuu sameeyey, walaalkay wuxuu weydiistay maalintaas, "Warqadda ma isii kartaa?" uu yidhi, ciidanka lagu dhisay. Warqaddii ciidanka lagu dhisaayo wuxuu yidhi isii, oo ka baryay walaalkii. Wuxuu isdhahay nin tolka oo ciddaa waa isii warqaddii. Warqaddii ciidanka lagu dhisay waa qaaday, Fahad Yaasinii Farmaajo u geeyeen. Ninkaan la leeyahay Biixi oo Mareexaanka Afweyne rajiim ciidanka wuxuu kusoo dhisay warqaddii aabahay. Warqadaasoo raba inuu dowladda ciidanka lagu dhiso. Calaa kulli xaal, inaa ooya ma rabin. Meesha waxaa usoo gala waxa waaye tolba qabno. Maanta waxaa usoo gala inaan dhaho dadka ayaa la ceyr laleeyahay, maadaama cadowga gacanta aabahay u geliseen, inaa ammaanka noogu dadaashiin, inaana dhaaftiin. Maxaa la yidhahdaa, mar kastoo waxaan aragno waxa waaye caloosheena xanuunjinaysaa. Waxa waa raggii aabahay dil, Cali Jaab ku jiray, Cali Jaab ku jiray aabahay diloo shirqoolay, iyo Mahad Salaadka dilka aabahay qariya oo haddana Gurceel ku duulaayo. Mahad Salaad Al-Shabaab waa isagii ciddiisa. Waxay aabahay u dilaan waxa waa Al-Sunna Wajamaaca oo caawin jira, intaas darteeda u dilaan. Marka waddankan adigoo 80 jire wax kasta usoo sameey waa lagu dilayaa. Marka maxaa la yidhahda, dadkiina dilana weli way sii fadhiyaan. Hadda mudaaharaadka maxaa loo joojiyey? Mudaaharaadka oo Farmaajo lagu sameynayo oo nimankan xuxugaanu leeyahay, maxaa la oda dhaqameedka kulligood lacag ay qaadanayaan. Farmaajo soo kusii joogi karaa in lala gogorto maqaa ninkii saas noo dilay, dadka dhammaan dilay, Injineer Yariisow dilay. Ciidanka xoogga dalka maxay meesha u joogaan hadday shacabka dadka ka badbaadinaynin ee dadkaan cadaaladda keenaynin, ee airportka xataa ama kasoo degi karno oo cadaaladda aabay u raadino, because airportka Farmaajo u xiran yahay? Waxaas ma wadaninima? Waxaas ma cadaaladnima? Si qof 80 jira waddankiisa usoo shaqeeya in kow laga siiyo. Aabay weligiis waddankaa lacag kama qaadan, annagaa lacag u diri jirnay, lacagta u diri jirna xataa wuu sii sadaqaysan jiray, dad kaluu siin jiray. Marka maxay u dila? Noloshaas yartaa u diidayay beeshiisiyaa gacanta u geliyay Afweyne rajiim, Afweyne rajiim ilaa Morgan saasay u ceyrsanayaan. Waxay rabaan lama yaqaano. Asna weligiis wuxuu ka shaqayn jiray Soomaalinimo iyo wadaninimo. Marka walaalayaal, waxaa meesha usoo gala cawada saqdaan dhex waxa waa inaan u sheego beesha ayaa la ceyr oo idin dhaho waa idinka baxnay, qabiilkiina waa idinkaga baxnay, ammaanka noogu dadaala, na dhaafa. Saa tol laguma sii ahaanayo maadaama idinka aad cadowga gacanta noo geliseen. Ammaanka noogu dadaala, ma fahamte? Ilaa haddayna soo wacanaan, waxay rabaan lama yaqaano. Dadkii noogu dhadhawaayey Farmaajo kulli qandaraasay ka wada qaateen. Qaadka ninka keeno diyaaradda iskale, nin awoogay waa Yuusuf Diiri, ninka xukaa laleeyahay waa baloogaray isla maalinka hooyada igu soo dacweeyey. Allah u naxariisto hooyada, hadda way dhimatay. Laakiin waxa waaye these people waxa waaye oo munaafiqiinte oo noo munaafaqaynayo oo tolnimo nagu soo galayo. Waxay tol noo yihiin male, waa nagu goobteen, kulligood waa nagu goobteen, cadowgii la safteen. Marka walaalayaal, meeshaan dad oo tole ma joogo. Farmaajo kulligood uu kabaa u wada qaadaan. Aabbahay waxaa lagu dilay asagoo 80 jir eh oo waddankan waxaa ogaa usoo sameeyey oo calanka Soomaaliya usoo dagaalamay. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, qabyaaladaa lagu dilay. Waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Weligees aabbahay lama dilin. Xataa dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf saasay usoo weerari jireen Daaroodka cuqdadaysan. Marka aniga waxaan leeyahay, mar daba nin damba oo Daarood iyo kursiga loo dhiibin. Waxaan saa uga, maxaa la yidhahdaa, uga badbaadno. Daaroodka waa dad cuqdadaysan oo doon ku yimid, Soomaali ma aha. Waxaanoo dhib ayakaa noo keenay. Marka aniga hadda maanta Daarood maxaan ka eedaynaa? Dadkeenniyaa saas noo galay, ma fahamtay? Aabbahay dadkii oo ka sugaayey cadaalad, oo ka sugaayey dhexdooda inuu ku badbaado oo tolnimo usoo raadsaday, cadowga ayagaa gacanta ka geliyey. Saadiq John ay wacdeen, nimanka xunka Hotel Africa iskala meesha ka cabaaraynayo dulliga oo waxaan ku leeyahay qabrigii xataa u raacay all the way qabrigiisa, maxaa la yidhahdaa, oo diyaaraddii oo qariyey, maxaa la yidhahdaa, dilkii sida aabbahay lagu dilay. Saadiq John ay wacdeen. Aabbahay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ciidanka dowladda ma ii soo socoto maanta, way ii dhammaatay."
Waa ii dhammaato yidhi ciidanka dowladda hadday imaadaan. Waa runtiis, waa ogyahay se u nacabiin Afweyne rajiim. Kuwii yaa dilo madaxa ka toogtay. Wax noo hiilinayno meesha ma joogaan. Calijaab ku jiroo kale waayo oo dilkaada qarinayo. Masaasta laguma sii ahaanayo. Ayaa lo waxaan rabaa meesha inaan cawadeeda kaga sheego: waa ka baxna qabiilkiina, ammaanka noogu dadaala, na dhaafa, hana soo wicina, hanoo munaafaqaynina. Dadkii noogu dhawaa, ninka xunka awowga isku sheegaya, Yuusuf Diiriya la leeyahay, dulliga oo maqa naagtiisa Mareexaan iyo baktiga wuxuu yahay, oo aniga xataa isoo wacay dara iyo meesha ila soo galo, yidhi: "Awow, maxaa saas u sheegay? Maxaad public uga hadashay?" Idaacadda inaan ka hadlo, runta sheegnay diidayaan, inay waxay rabaan na aamusiyaan. Waxaas ma tola, waxaas tol ma aha. Aniga waxaa maanta meesha usoo gala inaan dhaho: waa idinkaga baxnay qabiilkiina, ammaanka noogu dadaala, na dhaafa, munaafiqiinaad tihiin. Maxaan dhihi rabay, nimanka xukunka oo Hawiye isku sheegayane, Hawiye xataa waa idinkaga baxnay. Oo waxa waa Farmaajo waxa keena waa nimankaas, waa ma fahamtay Cali? Waxa waaye nimankaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayagaa keena Farmaajo. Xataa way diideen aabe inay u tacsiyayaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, say Daaroodka uga hebaysanaya. Dameeradaas Abgaalaa noo keenay, waana diidan yihiin inay meesha ka bixiyaan. Nacallaa idinku taallo, dulliyaho dulliga dhalay. Qabiilkiinina waa idinkaga baxnay. Odayaasha Hawiyena waa la soo gatay. Odayaasha xukunkaa oo la rabay shalay inay mudaharaadka sameeyaan, waa aragtay Farmaajo dhinaciisa say u taageerayaan. Waxaas madada, waxaas matola. Walaalayaal, aniga waxaan rabay inaan idiin sheego, Hawiye shaqo ii taalla maaha, sheekadaas ayaga u taallaa, laakiin beesha aan ka dhalanay oo waxaan leeyahay dilkeenna qariyey oo saas noo galay oo cadowgii gacanta noo geliyey, inaan idiin sheego: qabiilkiina waa idinkaga baxnay, na dhaafa, hana soo wicinina. Waxa waay Soomaaliya markaa imaana cadaaladda si kale u raadsanaynaa marka dee dowlad kala dhalato inta, laakiin haddeertaan saas lasii joogo waxna soo wici karo. Magaaladana hadda joogna laba naag basaa ka fiican, inta kaleenta Farmaajoay la jiraan. Saasay noogu goobteen, sidaasaa waxaan ku leeyahay noocaayaan, saasay gurigeena intay imaadeen aabbahay ku cajira dadow dilay. Afkii waxay ku hadlaayaan oo faqishta iyo Daaroodka iyo balaayada oo cuqdadaysan oo dhihi jira Galaal dadow dilay. Xaggoo dad ku dilay aabbahay? Waxa waaye, maxaa la dad oo jaajuusyaal oo dagaalkii 77 ku jiray, dadkaas military court u diray. Military courtiga dadkii eeda kusoo qaaday nin naag kufsaday, nin naag askari kaleeta kufsaday. Wixii Daaradka suuqa waxay geliyaan Galaal dadow dilay, ciidan soke, dagaal sokeeya ka qayb qaatay, dagaalkii sokeeya Afweynaana soo weeraray, gurigeena shiir kale ku yaalay waxaa nagu soo weeraray, maxaa la yidhahdaa, Afweyne regime. Morganaana soo weeraray. Morganka xunka hadda Puntland ay qiimeynayaan, wax weyn ka dhigayaan, wowna soo weeraray, taangiyaal iyo wax walba haysta gurigeena ku garaaceen. Waay aabahay waddankaana usoo halgamay, maxaa la qabyaaladan noola soo weerara? Meeqa dagaal oo aabahay ka badbaaday asagoo 80 sano jiro ilaa hadda, xataa asagoo 80 sano jiro qabriga wuxuu la gala ayagoo cayrsanaayo. Waxaa baktiga Daaroodka lagu hayo, dulliga dhintaba Daarood ayaa loo dhiibin xilka. Waxaana dhib waxa noo keena ayaga waa dameerada Abgaalka oo qabiilka aqooninaa noo keenay. Aabay wuxuu yidhi ciidanka idinla dhisa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif way diideen, waxay dhaheen dagaalkii Afweynaa ka qayb qaadatay, ciidan nooba dhisaysid oo Daaroodkaa naga xanaaqaayo. Maantana Farmaajo wixii Daarood adduunka yaallo dhan xil u wada dhiibay, ninkii aa weli lala sii gorgortamaya. Waxaas ma cadaalada? Waxaas ma islaamnima? Anyway, aabahay Daaroodku wuxuu dhihi jiray reebtigay waa hala iska dhaafo. USC da wuxuu dhihi jiray hala yaa hala deeyo, waa dad oo maxaa la yidhahdaa reebtigay. Sidaasay weli qabyaaladii cuqdad u qabaan. Dadka wax qanci karo bini aadana male, dhulbaab iyo waxay ku jiraan dadka inay dilaan mar walbo. Calaa kulli xaal, ani maanta Daarood meesha anaa usoo galay ma usoo gelin. Waxaan usoo galay dadka tolkeenna oo aabahay ka dhashay oo maxaa la cadaaladda ka hor istaagsan oo dhahaya Shabaabaa dishay. Shabaab yaas way soo galeen hoteelkii aabbahay, Shabaabkii wuu dilay, wuu soo hadlay. Markuu Shabaabka dilay kabacdi wuu soo hadlay. Ciidanka dowladda u gashay, waxay dhaheen waa badbaadinaynaa Galaal. Idaacaddii tageen, waxay dhaheen waa badbaadinay. Meesha markay ay ugu galeen ay soo dileen, cabaar meesha ku haysteen, jidadka u xireen, Calijaab ku jiraa jidadka u xirxiray aabbahay. Waxasba cadaalada Calijaab ku jira inuu xil lagu raadiyo. Farxaan Qaroolana wuu dilay, Farxaan Qaroolaa dilay, Xijaarana meesha u galay. War waxaas ma cadaalada? Waddankii ma imaan karno, maxkamad ma furi karno, maxkamad oo caalami aan ka dacweyne, laakiin maxkamaddii Soomaaliya Farmaajaa haysto wixii oo dhan, ma fahamtay? Oo airportka iyo meel walba haysto. Nimanka Hawiya meesha joogana raalliya waxaas ka yihiin. Waxaas ma qabiil Hawiye wax la leeyahay baktiga wax laga tirsanaada miya? Hawiye qabiilka waa idinkaga baxnay, tolnimo waa idinkaga baxnay, Habargidir waa idinka, mooryaantii Habargidiraa nagu soo duushay, mooryaantii Habargidir cayr kuwii la dhahayay, wasiir dowlaha amniga ninkaa la leeyahay tuga double agent waa Etoobiya u shaqeeya iyo waxa waaye.
Maalin dhawaad Rooble markuu hadlaayo ag fadhiyo oo u jeeday ninka xunka waxa waa cabsiye u dhashay, waa Al-Shabaab agent iyo waxa waa Ethiopian agent labadaba. Waxaan ku leeyahay waa ninkii tacsida Jenaraal Galaal, tacsida Jenaraal Galaal Fahad Yaasiini Farmaajaa bixiyey. Maxaa la yidhahdaa, waxa Yuusuf Indhacadde wuxuu sheegaa runtiisu waay. Wuxuu yidhi tacsida walaalkay markii la joogo, wuxuu yidhi waxaan dad oo dhan aabaha waa dadkii dilay waay. Kofi waa u dhintay, ninka xunka hay-adda jinsiyadda haysta Kofi laleeyahay, tuga ninka keliya xogta aabahay ogaay inuu Gurceel u socdo oo tikid u go'an yahay. Tikidaa u go'onaya sida Cabdicasiis Africa loo diloo kaleeto aabahay loo dilay, ma fahamtay? Tikidaa u go'onaya qorshihiisa oo Gurceel ku aaday waxaa ogaay Kofi. Kofi intuu la cararo wuxuu u sheegay tolnimo ugu sheegtay aabahay. Intuu la cararo wuxuu u sheegay Fahad Yaasiini Farmaajo. Sidaasaa maalintaas loogu soo duulay. Calaa kulli xaal, aniga meeshaan waxaa usoo galay inaa idin dhaho tolnimo meeshaa tol ma jiro, tolkii waa idinkaga baxnay. Ayaan la cayrow ammaanka noogu dadaala. Weli munaafiqnimo intay ka gaara wayna soo wacayaan indha adeegooda. Haye, intay sheekada idiin mare waa ku fiirsadaa Facebookaa soo gashay cadaaladda aabbaha hore u soco. Waxaas wax lagu hadla miya? Aabay wuxuu u baahan yahay guddi in loo xil saaro dadkii dilay, ma fahamtay? Rooble Lehelow isagoo meesha ra-iisul wasaare ka ee aabbahay la dilay waa og yahay. Rooble Lehelow waa is dhagar qabo, waa isqarinaya. Ma waxaasaa cadaaladde? Ninkaas oo leleeyahay Rooble Helow waa nin oo maxaa la yidhahdaa oo Rooble Helow waa noo sheegay inuu ubixii kacaanka iyo wuxuu qabanayo male. Haddeertaana wuxuu diidan yahay Farmaajo inuu ciidanka badbaado qaran amar siiyo oo yidhaa ninka meesha laga soo bixiyo, amaray ka sugayaan. Waa diidan yahay, intii ka hor taagan yahay. Waxaas ma qof islaan muslina? Maalin kasta waxaa loo dilaya magaciisa qofkii dadka difaacaya xataa ammaanka heli la. Ninkaan hadda la leeyahay Cabdicasiis Africa wuxuu u dhintay asoo difaacaya Rooble Lehelow. Rooble Lehelow waan leeyahay because waa Lehelow, waxa waaye wasaq oo eryada waa dulmiga ku taageeri jira Farmaajo. Maanta wuxuu iska dhigayaa nin oo ahludiin eh. Wax ka jira lama arka. Tusbaxaan iyo waxaan oo wato waa munaafiq. Kayskii Ikraan Tahliil ninkii gatay oo amnigii maxaa la yidhahdaa ka tanaasulay, wax walba ka tanaasulay. Sidee dadka mudaharaad ugu soo baxayaan? Amnigii waxaa jooga wixii dadka xasuuqaye oo isla shalay maxaa la yidhahdaa meeqa qaraxaa dhacday, wax la xisaabtamaayo male. Cali Jeeb ku jiray aabahay dilay, Jenaraal Galaal dilay ayaa maanta maxaa la yidhahdaa meesha xukumo. Wasiirka xunkaa oo la leeyahay amniga wax faa'iido leeyahay male, waa nin oo u dhammaato dulli oo daciifa. Xilkaa iska wareejiyo, rag shaqada qabanaya ha loo dhiibo, ha loo dhiibo Sambaloolshe. Sambaloolshe wasiirka amniga ha loo dhiibo, ra-iisul wasaare Roobna ha laga qaado, Fiqi ninkaa la leeyahay ha loo dhiibo. Wax uu meesha soo wada male. Ubixii kacanka waa soo sheegay, waa runtiis. Wax uu faa'iido leeyahay male. Waxa waaye ilaa meeraysaa lagu jiraa until yowm alqiyaama. Rooble la helow sidaas until February Farmaajo meeshaas usii fadhi karaa. Oda dhaqameedka waa maxay dulliga oo iyagana dhaha ilaa February maxaa la yidhahdaa Farmaajo yaa lala hadlin? February ilaa intaas meeqa qarax, meeqa qofaa dhimanayso? War waxaas ma aqliya? Ninkiina dilay oo 4-tii sana ummaddii Soomaaliyeed halaagay ilaa Koonfur Galbeed ilaa Gurceel. Gurceel ciidanka xoogga dalka maxay ka sameynaya? Odawaa Yuusuf Raage ninkaa la leeyahay dulliga oo xunoo dhabadaa yartaa gaabana, Odowaa Yuusuf Raage la leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gurceel maxay ka samaynayaan? Sunna Jamaaca meel kasta way joogtaa, Cadaaday joogtaa, Caabud Waa Mareexaankay joogtaa, qabrigii Jenaraal Galaal waardiye laga hayaa. War waxaas wax aqliga galaya ma aha. Laakiin aniga ma u hiilinayay oo ciidanka xoogga dalka meesha ha joogaan. Ciidanka xoogga dalka oo Gurceel jooga oo mooryaantii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaa idin leeyahay shacabka Gurceel jooga xasuuqa dila, wax ay faa'iido leeyihiin male. Nimanka xumaa geelka soo guraaya, ciidanka geel uu soo guraaya, Alsunno Jamaaca waa kaasaa meesha waa laga ceyriyey. Maxaa laga dhaafay? Meesha Shabaabaa soo galay, ma fahamta? Mahad Salaadka feeraha weyne oo dadkiisa u soo feera weyn oo dilkii Jenaraal Galaal daboolay oo qariyey. Intaas waxa waa kursiis oo ku helo iyo xil ku helo oo Qoorqoor wax uga helo, dhiiggeenay ka ganacsanayaan. Walaalayaal, waxaas ma cadaalada? Calaa kulli xaal, meeshaa waxaa usoo galay maanta inaan u sheego beesha ayaan la qabiilkiina waa idinkaga baxnay. Ammaanka noogu dadaala, hana soo wicinina. Qofkii meeshaan imaado, gurigeenna imaado ama na soo waco, horta wicitaanka dhimabla waa la block garaynaa. Laakiin qofkii gurigeena irideenna soo garaaco oo waxaan ka wadaa Canada joogo, waxa waaye cadaaladdaa la marsiinaa, biliiska loogu wacaa, ma fahamta? Cops-ka loogu wacaa. Nacallaa firkiina ku yaalla, dulliyahow, dulliga dhalo, damiirka xun leh. Waxaasaa qabiil kula sheeganayo, dulliga baktiga. Qabiilka waxaa uga baxnay Calijaab ku jire, qabiil ayaalla waxaa uga baxnay Calijaab ku jire iyo ninka nimanka kaleeto la leeyahay maxaa la yidhahdaa Mahad Salaad iyo waxa Hiil Shabaab, nacaladan Hiil Shabaab la leeyahay, iyo nimanka xunka musharaxiinta iyo ninka kaleeto. Meesha waxaa ka cambaaray Xasan Cali Khayre, ninka la leeyahay dulliga oo iska dhigaya inuu Jenaraal Galaal tacsidiisi. Tacsidaas horta wax sameeyey, waxaa sameeyey oo maxaa la yidhahdaa tacsidii Jenaraal Galaal waxaa sameeyey Fahad Yaasiin Farmaajo. Guriga lagu dhigana koofiya iskale, koofigii aabbahay shirqoolay. War waxaas ma cadaalada? Aas qaran Jenaraal Galaal loo sameeyay annagaa diidnay, annagaa diidnay. Ummadda Soomaaliya hadda waa u sheegaynaa, intaan ku dila aan ku dhigayaa aas qaran xagee lagu arka adduunka Ilaahay? Annagaa diidnay, hore ka dugna aabeen farinjeer la geliyo meesha Cali Samatarka midgaanka agtiisa lagu duuday. Annagaa diidnay Cali Samatarka nagu soo duuli jiray.
Waxaas wax la aqbali kara maaha, ma fahamta? Oo Somaliland kusoo duulay. Somaliland dad sharaf la waa aqli le, waxay u goosteen way ku saxsan yihiin, ha goostaan. Carradan waxa qasaya waa Daarood. Daarood ayadoon laska qabanin. Soomaaliya majority-ga Hawiya eh, Hawiyana dameeray noqdeen iyo doofaaro, Habar Gidirta doofaaro oo ka ganacsanaya, maxaa la yidhahdaa, ilmahooda iyo dhiigga walaalahood, sida Jenaraal Galaal iyo Cabdixakiim Dhagajuun uga ganacsadeen dhiiggooda, sidaasay wax walba waxaan ku leeyahay uga ganacsanayaan, ay xilal iyo wax ku raadinayaan. Farxaan Qaroole iyo balaayadan nagu soo habsatay iyo Qoorqoorna Allah naga qabto. Marka aniga waxaan leeyahay meesha hadda waxaan usoo galay maanta inaan u sheego shacabka aan, maxaa la yidhahdaa, beeshaan lale ayaa la cer qabiilkiina waa idinkaga baxnay. Weligay saacaddan live sooma gelin. Waxaan u soo galay inaan markii iigu dambaysaan soo galo waaye. Waana markii, maxaa la hadda kahor waa soo geli jiray, laakiin dadaa interruption iyo telefoonna iyo balaa igu soo wici jiray. Laakiin hadda waxaa idiin sheegaya waa markii ugu dambaysaa Facebook soo galo. Ammaankan ilaa cadaalad ka helayno, cadaaladda waxaan ka raadsanaynaa qurbaha iyo waxaan ka raadsanaynaa Soomaaliya dowlad fiican markay ka dhalato. Inta ka horraysa soomaha, ammaanka noogu dadaala. Tol ma qabno, dad ma qabno, intayna dileen ay meydkeenna qariyeen, na dhaafa. Habar Gidir ma nihin, Cayr ma nihin, maxaa la ayaalla ma nihin, ayaallaa ugu sii liito adduunka Ilaahay. Meeshaan waxaan ka cambaaraynaa ninkaa la leeyahay Xasan Daahir Aweys. Kitaabada Allah kugu gubo, Al-Shabaab iyo dulliga. Ninka xunkaa leeyahay Fahad Yaasiin halay dhaafa. Fahad Yaasiin kuriya aabahay dilay oo waxaan ku leeyahay Cabdixakiim Dhagajuun dilay oo Yariisa dilay oo wax walba oo dilay oo, maxaa la yidhahdaa, oo dadka Hawiyaha basle ugaarsanayo. Ninkaas hadda waxaad leedahay, maxaa la yidhahdaa, halay dhaafo. Wax kaa yeelaayo male. Kitaabada akhrisanaysa Allah kugu gubo. Munaafiqaa tahay, shaydaanaa tahay. Maxaa la yidhahdaa, adiga iyo beeshaada kugu taageersan Cali Jaab ku jira maxaa loola yaabaa? Beesha ayaan la maxay Cali Jaab ku jira oo la yaaba? Odagii dhammaa ugu weynaayo ciyaal suuqe, odagaa Xasan Daahir Aweys la leeyahay, mooryaanka Al-Shabaabka iska dhigaayo. Al-Shabaab wou yahay, waa run, laakiin waa mooryaan, ma fahamte? Maanta dhan hadda waxaaba keenayaa markaa naagihii Daarood inuu noo ammaano, yidhaa naagaha Daarood waxaa ugu fiican naag hebel hala aroos, intuu diin iyo waxsan ka hadli lahay. Maanta dhan wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin halay dhaafo, ma fahamte? Odagaas xunkaa wiilasha Ceyr eberow ka dhigay, Al-Shabaab oo ka dhigay wiilasha Ceyr kulligood asagaa dilay. Maxaa la jaraa Galaalna waa u necbaay. Waxa waaye xataa hadduu ahaa lahay maxaa kaa bi'i lahay oo dadkiisa qabiilkiisa oo guubaabi lahay. Maanta dhan wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, amiirada oo Mareexaanka Daaroodka asigana madax u siiye aan amarka siiyo. Waa ninka intuu Afweyne caaya yidhi Afweyne yaan, maxaa la yidhaha, naagteeda ay tiri oo naag Mareexaanan qabaa, waxay tiri raalligelin ka soo bixi Afweyne caysi saa u cayse. Waxaas ma wadaada? Ma waxaas wax diin Islaam wax ka yaqaana? Afweyne Qur-aanka caayay, Suurat Nisaa caayay. Daaroodka waxay nagu necab yihiin Afweyne oo aabahay waddanka ka saaray. Yes, Afweyne waa laga saaraya waddanka. Afweyne annagoo nagu soo duulay gurigeena, shir kale nagu soo duulay, annagoo aabahay waxba ka hadlaynin oo dowladda u shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay dulmiga u diidi jiray, wuxuu dhihi jiray dulmiga dhaafa, Somaliland ha ku duulina, maxaa la yidhahdaa, dadka galanta ha ku duulin, dadka aad wadaadada aad dilaysid iska dhaaf. Wixii maxaa la yidhahdaa, walaalayaal, aabahay Afweyne waa ka baqi jira aabahay oo ayaalahan xunkaa dulligaa. Waxaan leeyahay waryaada, aabahay haman markuu wasiirka howlaha guud ahay meeqa maroo hub idinka qabtay oo la rabay Caabudwaaq loo waday oo la rabay ayaale lagu soo xasuuqo oo aabahay idinka difaaco, idinka celiyo, Afweyne ka qabtay hubka. Afweyne markii lagu qabtay hubkana waa inkiray, waa inkiray. Taliyihii hubka hayaa sheegay oo yidhi Afweynaa saxiixa warqadan, saxiixi Afweynaa ku taallay in ayaala lasoo xasuuqo. Maa Salaadii Cali Jaab ku jira waagaas xaggee jiray markuu aabbahay hubka idinka celinaaye oo Afweyne idinku xasuuqaay? Baadiye ciidda cunaayeen, ma fahamtay? Nacallaa firkiina ku yaalle. Maantana ma aabbahay muxuu idinka mudan yahay inaad asagoo 80 jira kow ka siisiin? Calaa kulli xaal, taas manii laga aqbalaayo. Waxaa meesha usoo galina idiin sheego, qabiilka waa niiga baxnay. Ammaanka noogu dadaala, na dhaafa. Gun yahay gunta dhashay, hana soo raadsanina. Haddaad na soo raadsanina, biliiskaan ilagu wacayaa, ma fahamtay? Biliiska kaabska waddankan joogaan ilagu wacayaa. Nacallaa firkiina ku yaalla, dulliyahow dulliga dhalo, sinjiga iyo firka xunne. Yaa waxaase qabiil nala sheeganayo? War waxaan ku leeyahay Cali Jaab ku jiray aabbahay dil ciil alla aamusneen maalin walba horteena marmaraayo. Gobolka Banaadir waxa joogana waa dameero. Abgaalka magaaladoodii nadiifi la'yihiin, annaga inoo soo feera wayiin, maalin walba Gurceel ay ku duulaayaan, ma fahamtay? Ciidanka dowladda odaga xunkaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage markuu ciidanka Gurceel geynaayo, shalana Beledweyne ku duulaayo, amarka waxaa siiya nin Mareexaana. Waxaas ma Hawiyaa lagu noqon karaa? Walaalayaal, aniga meesha waxaan usoo galay maanta fariintaan beesha ayaan la ceray ku socotaa. Hawiye kale shaqadeyda ma aha. Waxaan idiin sheegaya qabiilka waa idinkaga baxnay. Ammaanka noogu dadaala, na dhaafa. Aabbahay belongingkiisii intaas basaa laga hayaa, ma fahamtay? Baasaboorkiisii, saacaddiisii way xadeen. Saacad xunay meesha noo soo geliyeen. Saacad wuxuu haysan jiray la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, gedi Rolex, ma fahamtay? Saacadda Rolex way qaateen. Waxaanay keeneen oo cheapka oo China lagu soo sameeyey. Tuugase u yihiin. Uniformkiisii way qaateen. Ma waxaasaa islaamnima? Ma waxaasaa, maxaa bini aadane tolmiya waxaas? Ninka waxaa noo keenay waa nin Cayre, ma fahamtay? Ninka baasaboorka aabbahay keenay, Jenaraal Galaal baasaboorkiisi ninka keenay waa nin ayaa la Cayro, Xeerow la yiraa, Xeerow nin la yiraa dulliya oo sarkaala dowladda u shaqeeya.
Waxaanoo kale looma dulqaadan karo. Qabiilka waa idinkaga baxnay, na dhaafa. Intaasaan ka haynaa xoolihii aabbahay, maxaa la dhahaa, garaadihiisii iyo wixiisii, magaciisii, asagoo 80 jira. Faqashta waa lagu yaqaanaa, fulayaal waay, ma fahamta? Daaroodka waa fulayaal, dadka duudkay ka toogtaan. Asagoo aabbahay maxay isaga celi weysaan? Daaroodow, maalin walba meesha kusoo galaysiin. Galaal marka hooyadiis wax ka sheegay, reebtigiisa ayaan annaga dilnay. Wayba isku faanayaan maalin kasta, harassmentigay nagu hayaan, luuqay soo galayaan, caydii aflagaadada ka dhace, ma fahamte? Waxaan idiin sheegayaa Daaroodow, aniga maanta Daarood meesha uma soo gelin, maalin kale idinka hadlaaya, ma fahamte? Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali ma tihiin. Soomaali waxa kala geeya idinka waa Puntland, hooyadii Soomaaliya waa wax ka jira lama arko. Puntland waa cadow. Hawiye hal kursi kuma haysto, annagana meelahayna kuraasay ka rabaan, wax idinka yeelaya male, ma fahamte? Soomaali wixii kala geeya idinka waa Morganay meesha ku haystaan oo criminal ah. Daarood cuqdada ma ka dhammaanayo. Maanta kursi haddii lagu fadhiisiiyo saas, aabay waxa u dhintay waa Daaroodka daradooda kuraasta ay ku dhagaayaan, ma fahamte? Cabdullaahi Yuusuf saas usoo weeraray, abtinimo ugu tegi jiray oo maxaa la yidhahdaa uu soo dhawey jiray Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi waxaan awadid iska dhaaf ciidamadan Amxaarada, waxaad wou diiday, cuqdadaysan yihiin, cuqdadii naawan ma jarteenaa tahay. Maxaa kaa galay Mareexaan? Mareexaanka sunta biyaha kuugu shubi jiray ceelasha oo saa ogaa kuu geli jiray. Morgan Afweyne gabadhiisoo qabaa, ma fahamtay? Waa kaasa hadda Puntland waxa qasaayo. Waxay ku leeyihin Majeerteenka mucaaradaan nahay, Farmaajo kasoo horjeednaa. Mucaarad haddaa tahay, maxaad Morgan u haysataa? Morgan iyo Farmaajo xagee u kala wadaa? Farmaajona taliyihiisa Morgan waay, ma fahamtay? Morgan aa yidhi Jenaraal Galaal wuu iga baxsaday, soo dil. Sidaas aabaahi lagu dilay. Markaas haddeertaan waxay leedihiin Majeertaanka qaraabaan nahay. Wax qaraabaan nahay male. Ammaanka noogu dadaala. Faqashaa tihiin, dulliyaa tihiin. Maxaa la yidhahdaa, aabbahay dadka reebtigiisa maasha Allah dad fiican waay, ma fahamta? Ani dadkaas dad ahludiin wax ma ka sheegaya, qoyska oo ka dhashay, laakiin Majeertaanka kale intaa sheegaya oo edabta daran oo ciyaar suqiinta oo maanta dhan noo soo hanjabayo oo maalin walba aniga Facebook harassmentiga igu wado, luuqa soo galaya, caytamaayo, ma fahamtay? Waxaan idin leeyahay idinkana waxa waa meeshii Farmaajo la marsiiyaan la marsiinaa. Farmaajo saan loogama haraa ilaa yowm alqiyaama. Saasaa dacwada u soconay Jenaraal Galaal, ma fahamtay? Saas ilaa cadaalad laga helo, Farmaajo tiirka la geeyo. Oo waxaan ku leeyahay Ikraan Tahliil wuxuu ku sameeyey, Yariisa wuxuu ku sameeyey, Cabdixakiim Dhagajuun dadkuu kabaha ka duugay, Koonfur Galbeed waxa suuqi ba'an oo ciidan Amxaara u isticmaalay, waxaasoo dhan Farmaajo loogama haraayo. Dulliyaho dulliga dhalay. Marka aniga maanta Daarood shaqadeeda maaha, laakiin waxaa meesha u soo galay Daaroodka gacanta waxa noo geliyey Daaroodka cuqdadaysan. Daarood oo dhan ma aha. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxa waaye dadkaa la leeyahay Ayaanle, nimankan ayaana leeyahay qaraabo isku sheegaya. Jenaraal Mascuud ninkaa la leeyahay meeshaan ka cambaaraynaya dulliga. Jenaraal Mascuud waxa waaye ninkii aabbahay tababaray, ma fahamtay? Waa isoo wici jiray telefoonkii oo naga markii oo maxaa la dhahaa ciidanka soo galeen meesha, telefoonkii oo iska xidhay oo block na geliyey. Intaas wuxuu ka baqayaa Qoorqoor. Maantana waxaa la yidhi waddanka ma soo geli karti markii lagu shaqaystay. Macso koran ku leeyahay Jenaraal Mascuudow, ku ur Turkigaada, ku ur waddankaadii marti ka tahay. Waxaa ogaay usoo halgantay oo Al-Shabaab ka saartay. Maanta waa kaas annagoo ku dhahayna dadkaada ha ku duulin, yaa lagu isticmaalin walaalaha inaa ku duushid. Wiilasha ayaa loo, maxaa la yidhahdaa, wiilasha ayaa loo jaqda galay. Waxaan leeyahay guulaysta, ma fahamtay? Wiilasha oo sharafta leh oo ciidanka ku jiray oo diiday dadka walaalahood inay dilaan oo iska diiday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo amarkoodii oo Al-Sunna Jamaaca lagula dagaalayo oo raacay Al-Sunna Jamaaca jaqda la galay, wiilashaas ha guulaystaan aan leeyahay, ma fahamtay? Iyo wiilasha kaleento oo maalin walba oo maxaa la yidhahdaa Mareexaanka naga qabto, naga celiyo. Mareexaanka xunkaa meesha joogo, Mareexaanka waxaa idinku soo hogaaminayo maanta dhan waxay tiraa one year laga jooga inta cadaalad jaragalaa loo raadinayo. Nimankii dhahaya aaway cadaaladaan ka keenayna, Calijaab ku jira. Waxaad samayseen male. Calijaab ku jira awooddiisi wuu sii badatay, ma fahamtay? Calijaab ku jira intaad daba ordaysiin, Calijaab ku maxaa la yidhahdaa, Mareexaanay maanta dhan ku mashquulsan yihiin. Mareexaana maanta dhan ceyrsanaysiin, ala Mareexaanaan soo dilaynaa, Mareexaankaasaa noo galay. War Mareexaanka waxaa ka daran kuwa cadowga idinku soo hogaaminayo, ma fahamtay? Mareexaanka waxaa ka daran Calijaab ku jira iyo Mahad Salaad. Nimankaas cadowga idinku soo hogaaminaya, nimankaas waa in cadaalad dadka laga siiyaa, ma fahamtay? Oo hiil Shabaabka eh Calijaab ku jira ugu sii dara. Calijaab ku jira magaalada laleeyahay balan balla Mareexaanka siiye. Ma waxaasaa tale oo dilkii Cabdixakiim Dhagajuun daboolay oo wax walba qariyey? Calaa kulli xaal, meeshaan waxaan usoo gala, walaalayaal, saa hore idinkugu sheegay, waxa waaye cawada waa final waa, ma fahamta? Waxaan mar dambe waxaan soo noqnoqonayo sayna mar dambe usoo noqonin. Waxaa dhagihiin rabaa inaa idinku dhibciyo. Ammaanka noogu dadaala, beeshiina waa idinkaga baxnay, na dhaafa. Maxaa islaamnimo hadday jirto ha noo munaafaqaynina. Awoowe iyo ayeeyo iyo balaayo waxaan maalin walba soo wactamaayo. Aabba Shabaabaa disha, Allah u naxar, qaaraaba kula murmaayo. War caddaymankii waa kuwaana, war askartii waa kuwan. Askar waxaa jirta weliba diyaar u ah Inay maxkamadda nala tagaan, ma fahamtay? Askarta dowladda ku jirtay qaaraa diyaar eh, magacyadeena loo soo gudbiye, gaaladiia nala shaqaynayso oo mataqaanaa oo magacyaan haddii inaa shisheega ma rabee. Calaa kulli xaal, proof badanaa lagu haayaa. Videoyaashii CCT camerada ee fuqsateenna waa la haayaa, cloud oo ku jira, cloud meel la dhaho telefoonka cloudkiisa ku jira, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, wixii oo dhan soo bandhigaynaa. Fahad Yaasiin Farmaajo ciidamadiiana la keenaayo, testify ku samaynaayo oo hadlaayo. Marka meeshaa geli laheedeen ni laga rabaa, ma fahamtay? Meeshaad ku dhuuma laheedeen ayaa ni laga rabaa. Walaalayaal, intaasaa usoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan lowna dhaafa, ammaanka noogu dadaala. Intuu Calijaab ku qabiilka waxaan uga baxnay Calijaab ku jire, waxaan uga baxnay Mahad Salaad, waxaan uga baxnay Mascuud ooda daba dhilif oo dhan oo ayaanla ku jiro oo dhan ayaa meesha uga baxnay. Ammaanka noogu dadaala, hana tolaysanina. Kuwa xataa noogu dhow reer Galaal waaba dulli, kuwaas horta laga hadlaba maaha, aabbahay keligiisaa ka jiro, ma fahamtay? Reer Daahir Galaal waa qashin. Mid xuno aabbahay maalintii la dilay meesha jooga xuno Yaasiin la yidhaha, blogga iska geliyey. Yaasiinka xunkaa dhan Calijaab ku jira, aabbahay noo ogolaaday aabbaha baarigiisa inaad tuso. Warba baariga aabbahay inaan ku dhan aabbahay asoo noolaan ku dhan noo keen. Markaad annaga waxaas aad noogu mahad celinaysid. Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa reer Galaal, reer Daahir Galaal, maxaa la dhahaa, Ayaanle, ammaanka noogu dadaala, na dhaafa. Enough damage aad nagu samayseen, dilkeena intaana disheen, aabbahay 80 jira ku goobateen. Saadiq John inay nimankii hoteelka iskala ay wacdaan, ay dhahaan na badbaadi, oo aabbahayna generaalkii waxaa hadlay Suuxaanyo, Allah u naxariisto, Generaal Suuxaanyo sirtiina bannaanka soo dhigay, nacalla firkiina ku yaalle. Waxaasaa waxaa laga dhiganayaa tol gunta, ma fahamta? Gurigeenna shir kale waxaa xoog ku haysto reer Xaaji Saleebaan, Qoorqoor ciddiisa iyo Farxaan Qaroole iyo Saadiq Joonka dulliga. Reer Xaaji Saleebaan shir kale iskama laha. Markaan deganaa jirnay, Soomaalida kalea deganeed, Isaaq iyo waxaa deganaaya ninka xoogga korontada haysto Isaaq iyo waxaa deganaaya Faroole iyo waxaa deganaaya annaka, ma fahamtay? Intaasaa usoo galo, walaalayaal, ama ayaanlo ammaanka noogu dadaala. Reer Xaaji Saleebaan sharcigaa la marinaa markay dowladda waddanka ka dhalato, gurigeenna ka soo qaadanaynaa idinka, laakiinna dhaafa, ammaanka noogu dadaala. Intaa damage nagu samayn karteen waa nagu samayseen, intaa nagu diga karteen waa nagu digateen. Calijaab ku jira maalin walba sidaas waxaan ku le noo hortaagan yahay, isagoo aabbahay dilay oo la wada og yahay, oo weliba nimanka ayaa la qaarkood leh, abaay waa run, dowladdaad dishay, Calijaab ku jiraa dila, adooga oo jidadka u xiray. Maxaad noogu sheegaysaa haddaa wax ka qaban karin? Haddaa wax ka qaban karin, you're not man enough to mataqaanada deal with.